War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa Somaliland waxay ku sheegtay in aanay khusaynin doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo nuqul ka midii uu soo gaadhay telefishinka Horn Cable ayaa waxa u dhignaa sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 18-kii May sanadkii 1991-kii ay la soo noqotay dowladnimadeedii ay ku darsatay Soomaaliya sanadkii 1960-kii. 30 sano kadib, Somaliland waa dal xor ah oo leh nidaam doorashooyin oo dimuqraadi ah, islamarkaasna shacabku ay soo doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, sharci dejinta, wakiilada dowladaha hoose si xor iyo xalaala oo qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya in ay ka waantoobaan sheegashada beenta iyo riyada ku dhisan ee lagu majaray habaabinayo bulshada caalamka. Ugu dambeyn, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa shacabka Somaliland in ay ka feejignaadaan hagardaamooyinka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayeysa in ay ku xadgudubto madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Sidaasi waxa u dhignaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.